Subaxnimadii Khamiistii toddobaadkii hore, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan, hogaamiyahana uu yahay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Cabdifataax Al Burhaanu, waxay weerar ku qaaday magaalada saddex geesoodka ee caasimadda Khartuum. Weerarkaasi waxa uu ahaa kii ugu xoogganaa ee dowladdu ay qaado tan iyo markii kooxda fallaagada ee RSF ay ka hortimid nidaamkii maamul ee sharciga ahaa ee dalka Suudaan bishii Abriil sannadkii 2023-kii. Suudaan ayaana caasimadda ku shaqaynaysa ka dhigatay magaalada xeebta ku taalla ee Boort Suudaan. Caasimadda rasmiga ahi muddadaasi waxay ahayd mid ay ku hardamayeen ciidamada dalkaas iyo kooxda RSF oo taageero ka helaysa dalal uu hormuud u yahay dalka Imaaraadka Carabta. Goobjoogayaal ku sugan Suudaan lana socda dagaalada cusub ayaa si wada jira isugu raacsan in weerarkan ballaaran ee ciidanka Suudaan bilaabeen subaxnimadii Khamiista ee toddobaadkii lasoo dhaafay Khartuum uu lahaa mid guul ah oo si taxadar iyo awood leh loo qorsheeyey, ujeeddaduna ay tahay in dowladdu ku hanato caasimadda iyo saddexdeeda magaalo ee hoostaga. Ciidamada dowladda waxay guulo degdega ka gaareen marmar kasii dambaysa fadhiisimana ay ka samaysteen goobihii loo asteeyey inay gaaraan, waxayna ka saareen kooxda RSF, iyagoo iskudaygooda u asteeyey in ciidanka fallaagada ee gurmadka degdega ama RSF ku doonayeen inay dib ugu coshadaan goobo muhiima, laakiin ciidanka dowladda ayaa dhammaan goobahaasi la wareegay, gaar ahaana buundada magaalada Umudurmaan oo ay ka fashilmeen kooxaha fallaagadu inay dib u qabsadaan, waxaana soo gaaray khasaare xoog leh. Ciidanka dowladdu waxay ku guulaysteen inay joojiyaan gurmadka iyo taageerada ay helayaan ciidanka fallaagada. Duqeymaha ay geysanayaan ciidamada dowladduna waxay saddexagalkan saddexdan magaalo go'doon geliyeen qaybo badan oo ka mid ah ciidanka RSF. Tani waxay ka dhigtay wax kasta oo sahay ama gurmadaha oo ay lahaayeen kooxda RSF midaan suuragal ahayn oo meesha ka baxday, gelisayna ciidamada fallaagada go'doon ay adag tahay inay ka baxsadaan gacanta ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka ayaa sidii loogu talagalay ugu guulaystay howlgalka, waxayna inta badan gacanta ku dhigeen caasimadda Khartuum. Waxaa hareeraysan kooxda fallaagada ee Dacmu Sariic, taasoo laba jid mid ay u furan tahay inay xabadda sii wadaan ilaa inta ay ka dhammaanayaan, maadaama aysan helin marin ay ku baxsadaan, sidoo kalena laga jaray wax gurmada oo soo gaaraya uusanna jirin, tiiyoo looga awood batay laguna hareeraysan yahay, duulaanka cirkana aysan iska maarayn karin. Iyo tan labaad oo ah inay isdhiibaan, hubka dhigaan, gacmaha taagaan, kala baxaan meelo kooban oo ay ku hareen. Haddii ay sidaasi yeelin, waxay mudan karaan dagaal weyn oo jirdaha looga saarayo, kaasoo kallifi doona in kooxda RSF gebi ahaanba ay ku fashilantay duulaankii ay sanadkii 2023-kii bilowgiisi bilowday ee ay dowladdii sharciga ahayd kula dagaalantay. Weerarkan maxaa keenay wakhtiganna?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Subaxnimadii Khamiista markii uu bilowday weerarka, waxaa Qaramada Midoobey ku sugnaa hogaamiyaha dalka Suudaan, kaasoo halkaasi u joogay ka qaybgalka shirweynihii Qaramada Midoobay. Waxuu ka hor sheegay shirka goloweynaha in dalkiisu diyaar u yahay inuu soo afjaro kooxda Dacmu Sariic RSF. Waxaana markii uu New York gaaray Burhaan, kaas oo lagu fasiray soo bandhigidda awoodda dowladda iyo inaysan jirin laba dhinac oo ka dagaalamaya dalkaas, waana tan keentay in dowladda Suudaan ay qaado dagaalka kadiska ee aadka u ballaaran. Magaalada Khartuum dowladda Suudaan ayaa inta badan ku shaqaynteeda ka maqnayd, waxaana cambaar ay ku ahayd in meelaha muhiimka ay magaalada ku xoogan yihiin kooxda RSF. Weerarka ayaana u muuqda mid dowladda ay ku soo ceshanayso qaybo ka mida jiritaankeeda, sidoo kale oo ay uga gol leedahay inay caalamka tusto inay weli iyadu sharciyadda leedahay iyo inaanay Suudaan lumin dowladnimada iyo aqoonsiga caalamiga ahaa. Xaggee dagaalka ugu badan ka socdaa? Wakhtigan dagaalka ugu weyn ayaa ka furan furimaha gudaha ee caasimadda Kharduum oo ka kooban saddex magaalo ee kala Baxri, Umudurmaan iyo Khartuum. Dagaalka ayaana midkii bilowday maalinimadii Khamiista. Furimaha ugu weyn ayaana ahaa buundooyinka isku xidha magaalooyinkan saddexagalka. Dhanka Umudurmaan, Beytixaab ayay dowladdu weerarka ku ekaysay, waxaana u suurto gashay inay gudaha u gasho magaalada ilaa ay gaadhay xarumaha maamulka iyo xafiisyada dowladda, kuwaasoo ahaa meele aysan jirin cid maamusha, kooxda fallaagaduna ay ahaayeen kuwo aad ugu xoogganaa. Kadib ka soo bixitaankii dowladda, waxaa la sheegay in dhanka gacanta ay ku dhigeen qasriga madaxtooyada iyo xarunta taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Magaalada Baxri ciidanka ayaa gaaray aagga xaafadda la yidhaahdo Kadro. Dhammaan aagagan cusub weli rasmiya looma xaqiijin in dowladdu ay si buuxda u qaadatay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Furin kale oo dagaal ayaa ka furan dhanka gobolka Daafuur, halkaasoo intiisa badan kooxda fallaagadahi ay maamusho. Magaalada Niya ee caasimadda Daafuur ayaa dowladdu ay duqaymo ka wadaa. Si gaara waxay u beegsanaysaa garoonka magaaladaas, waxaana jartay dowladdu xuduudda gobolkaasi la wadaaga Jaad, halkaasoo si weyn u garab jooga fallaagada, siinayana saadka ay ku dagaalamayaan intiisa badan. Sidoo kale Jaad ayaa halka ay ka soo farageliyaan oo ay ka timaado taageerada ay dalka Imaaraadka Carabtu sida weyn u garab taagan tahay kooxda RSF iyo hogaamiyahooda Xamiti. Aagga waqooyi ee magaalada Khartuum ayaa wakhtigan dagaal ku sii durkaya. Dowladda ayaana xoogga saaraysa inay gacanteeda ku soo celiso aagga shidaalka oo ay ku yaalaan kaydadka shidaal ee dalkaas. Haddii ay ku guulaysato istaraatiijiyadda dowladda ay ka leedahay dagaalkan, waxay suuro gelinaysaa in RSF si buuxda looga saaro aagga iyo dhulka ugu muhiimsan ee dowladnimada dalkaas. Waxay noqonaysaa fallaago ku urursan bannaanka iyo gobolka Daafuur, taasoo aan wax saameyna ku yeelan doonin howlaha xukunka iyo maamulka talada Suudaan. Caalamka ayaana ku khasbanaanaya inuu fuliyo rabitaanka dowladda, taasoo ah in si wadajira loola dagaalamo kooxda RSF. Dagaalka xawilaadda Suudaan keliya kama socdo dagaal gudaheeda ah oo ah mid sokeeye. Waxa uu heliyo dagaallo ku dhisan khayraadka, juqraafiga iyo kuloolanka biyaha badda cas, waxaana kooxda dalkaasi isku haya kala taageersan quwado sheeye, kuwaasoo ku gorgortamaya cidda saamaynta ku yeelanaysa xukunka Khartuum si ay danahoodu meelmaru noqdaan. Fallaagada RSF waxaa si weyn u garab jooga dalyaraha Imaaraadka Carabta, kaasoo dalalka Afrika, si gaar ah kuwa kulaalaya badda cas, ku haya faragelin xooggan oo abuurtay shaqaqooyin ka aloosan gudaha dalalkaas. Jaad ayaana ah dalka labaad ee barbar taagan jamhadda Dacmu Sariic oo halkaasi saldhigyo muhiima ku leh, taageerada Imaaraadka Carabtana halkaasi lasoo marayo. Diyaaradaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa isticmaala garoomada Jaad si ay sahay iyo gargaar militari u gaarsiiyaan kooxda gurmadka degdega. Ruushka ayaa isagana halkaasi ku leh, si weynna ula dhacsan kooxda RSF saldhigyo, walow xiriiro kala duwan oo dhex maray madaxda Ruushka iyo kuwa talada dalka Suudaan haya ay kaliftay in taageerada Ruushka hoos loo dhigo, haddana weli waa mid xooggan oo saamayn ay Mooska ku leedahay. Dhanka dowladda waxaa ku safa Masar oo ilaashanaysa danaheeda qowmiga, waxaana dalka Suudaan aada isugu maandhaafsan yihiin labada dal ee Carbeed ee Imaaraadka iyo Masar oo laba dhan ka kala jira. Masar sida ay u tahay dal daris la'a Suudaan, saamayn kartana faragelin ciidan oo toosa, uguma aysan bareerin qayb ka noqoshada furimaha dagaalka, marka laga reebo bilowgii oo ciidanka dowladda ay ku taageereen diyaaradaha dagaalka. Taageeradeeda ayaana ku salaysnay hadda inay siiso dhanka Burhaanu ololo diblomaasiyadeed iyo kaalmo military. Dalalka kale ee dariska la'a Suudaan intooda badan ayaa isku raacsan in xukunka dalka laga ilaaliyo kooxda RSF, balse si rasmi ugama qayb aha dagaal ka socda. Waana gulufka iminka socda xoogga dowladda caawinaya ayaa la xaqiijinaya inay yihiin dalalka gobolka, marka Jaad laga reebana uusan jirin dad bannaanka u taagan iyo cid taageersan kooxda RSF. Taas beddelkeeda dowladda waxaa caqabad ku ah inaysan haysan dal sida Imaaraadka u taageersan oo aan qarsanayn inuu qayb ka noqdo dagaalka ka socda dalka Suudaan. Howlgallada ay dowladdu ka wado Khartuum haddii ay ku guulaysato, waxaa la filan karaa in xaalka dagaalka Suudaan uu soo dhowaado, lana sii ambaqaado dadaal xaldoona oo meelo badan ka furan, ayna ugu muhiimsan tahay tan taalla magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan oo mar ahayd dal ka tirsan Suudaan, iskuna dayna bilihii lasoo dhaafanaya in lasoo afjaro dagaalka. Dhinaca urur goboleedka IGAD ayana waxaa ka furan gal kale oo dhinaca Soomaalida dhowaan loogu soo bandhigay inay qayb ka noqdaan dadaalka xoogga leh ee dagaalka Suudaan lagu baajinayo, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka aan faragelinta ku hayn arrimaha Suudaan, islamarkaana labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan labaduba ay oggolaadeen inay u noqoto wadaay dhexdhexaadiya oo labada dhinac xaaladooda soo afjara, taasoo Soomaaliya haddii ay ku guulaysato siinaysa maqaam weyn oo ah in dalkii Suudaan ay abaal u celisay, maadaama uu abaal xooggan ku leeyahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.